Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan idinla share garaynayaa qisaanka sheeka aan ka yaabay. Dumarka Soomaaliyeedoo, dumarka Afrikaanka, dumarka ugu wanaagsan oo ugu kartida badan oo ugu dadnimada badan baana. Wallaahi aad dumar aad u karti badan baanahay oo aad u dadaal badan oo aad u cajiib cadaaw Ilhaan Cumar oo kaleeto. Maxay tahay, aad baanan ugu faraxsanahay inaan gabadh Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed aan ahay. Maasha Allah tabaaraka. Subax dhaweyto sheekaan idinka sheekaynaya. Subax dhaweyto yaa wiilaan nala shaqa ka yimid, reer baa igu dhegan Gaana ka yimid. Reerku afar caruuraa u joogto. Weligayba maba la hadlinba meeshaan. Waqti yar kadib baan soo degay, waqti aan dheerayn, sanad iyo wax yar baan deganay. Dadkaana cidna ma dhex galno. Waa reer ajin baalkii Gaana Gaani ka yimaadeen. Waa arkaa baarkinkana waa isku dheganahay, guriga albaabada iyaduna waa isku dhegan yihiin. Bas wiilkaygii baa shaqa ka yimid, albaabkaan ka fura. Waa subaxii 6:30. Albaab markaan ka furahayo unbaan waxaan arkay boorso falay garaynayso, nin boorso banaanka usoo turo. Waa barafkii, waa March bilowgeedii, barafkii baa dhulkao dhan wada haysta. Saasaan u fiiriyey, bismillaahi raxmaan. Haddaan sii fiirinay islaantii oo dabagaab iyo funaanad yaroo garba go-an oo banaanka taagan oo madax yar iyo halkaa baraf dhex taagan oo kaba dacasa qabta oo dharba gashanayn, ayadiiba banaanka usoo tuuray, dharkeedana waa ka daba tuuray. Maxay ay tahay, boorsadaadiibuu ka daba tuuray, makeupkii wuxuu ugu jiray dar, boorsadii baa dhaaftay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa nax, waa fiiriy iyadii oo ooynayso, waa ku cararay ayadii iyo boorsadii iyo dharkii baan soo geliyey fadhi guriga soo geliyey. Maxay ahayd, jikada meesha qadada aan ku karsanaynay, meesha lagu qadeeya kaan. Wax yar intaan ayadii soo wadan wixii la soo aruurinayay, boorsadii dharka ugu jiray iyo dharkeedii oo dhan iyo kuwii surnaaba banaanka soo dhig. Alla waagii baryaaba warba kuula beri adduun subax walba waxbaad baran. Waa soo xaray dharkiiba, iridoodii iyo iridayada isqabsaday. Baca qashin baan u keeno, naar dharka kusoo guraa ku iri, dharkii baan kula soo guro, waa u keeno, ooyin bay qabsatay. Wabaa wabaa, naagtaa waxaa u joogta wiil 18 jir oo ay soo korsatoona ku dhalay, gabar 17 jira oo ayadu dhashay, mid 12 jira, mid 10 jira. Naagtaasu laba shaqay ka shaqaysaa, dukaanna waa ka shaqaysaa, McDonaldna waa ka shaqaysaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shaaban siiyeyoo meeshaanan mal waxaan duhaysayo dhaa, waxaa kugu dhacay na maxaa jira? Waxay tiri ninkan, waxay tiri waxaan ku murnay kartonka shaaha, maaragtan meesha lagu qabaysto, baafka daaha lagu xiro yaa la bixiyo la dhaqay. Waxaan ku iri war maaragteen ma arkin, mid kale soo gad baan ku iri. Kii kale markuu soo gaday yaan kii helay, kii baan ku xiray. Naayaa waxaa sheeka muranku ka bilowday buu yiri. Waa naaya daa haddaad hayso iigu sheegi weyso, midka kale iigu dartay, caybu dabada ii qabtay bay tiri. Waa subixii waqtigaas shalay baa sidii lagu kala tegay. Marka las afdhaafayo markaan waa 6 in the morning. Asagoo habeen buu shaqaynaya, shaquu tagay, waa ka yimid. Intuu toosiyay buu yiri naayaa banaanka u baxa, dharkeedana banaanka ka daba tuuro. Guriga waa ku wada qoran yihiin labadoodu, laba shaqay ka shaqaysaa, biilka nolosha waa wada keensadaan. Afar caruuray, saddex gabdhood ayadu dhashay baa joogto. Halkaan ooyin la fadhiisatay. Wabaa wabaa, dhabaxaa dabacsanta. Hadda ka horba saasuu i yeelayo. Sanad waxaan deganaa halkaas, gabar muslimada yaan guri ka degana. Markaasaan ku yiri oo heedheh, intaana feeruhu ku leegyihiin, caruurtaaduna gabdhahaagana waa kuu baahan yihiin, intaanay la leegyihiin caruurta wiilka inay dhashay. Markaasaan ogaaday wiilka inayna ayadu dhalin oo ninku gabar hore kasoo dhalay soo korsay. Ma caruurtaada meel la degtid, maxaa kaga qaldan? Markaasay tiri no, no, idis aabahay xataa ilama hadla ninkan inuu idula. Hadda ka hor intaasaan shelter degana. Oo ma caruurtaada qaadatid oo meel degtid? It is hard, it is hard for me, I cannot do by myself, keligay ma samayn kari. Maxay ahayd toy, ilmaha asagu ha koriyo adan. Maxay ahayd toy, anigu haddaan ilmaha ka qaado naa kala guursanayaaye, ha koriyo ilmaha, anigu ma qaban kara hawsha ilmahoo dhan. Naafa xabadku intaanu ku leeyahay, xabadka alla ku tiray, laba shaqaad ka shaqaynaysaa, gabadhaadi baa 17 jire oo mid kalaa 15 jir oo mid kalaa kugu yar baa 11 jire, maad caruurtaada korsatay? No, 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 I'm just gonna rent.
Abow macaanow, Ilaahow ku naxariis. Gabadhii bay wacday, muslimaday, naagta gaarigeeday wadata, laba shaqay ka shaqaysa. Gabadhii bay wacday. Maxay ahaytoy? Labadii cunug baalkii alaabtii bay qaadatay. Alaabtii maalintii timid oo alaabtii bay guratay oo gabadhay la deganaan jirto muslimka hawska lahayd ee guriga kiraysan jirtay u tagto. Haddana way soo wacday. Markaasay tiri, markaasaa irhee, markaasay tiri, "Ilmahaygii baan cunto usoo kariyo, cuntadii baan u keenay." Haye, cuntadii uu ka daadiyey oo muxuu yiri, "Sun bay idinku daraysaa." Maxay ahaytoy? Markaasaan ku yiri, "Naayaa, ninka Kanadaa joogtaay, waay adan maxay tahay divorcedna uga qaadan, carruurtaadana full custody uga qaadan, child support baa laga qaadaya isagan meel degto?" Markaasay tiri, "No, no, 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 I wanna travel, I wanna hooyada iyo aabahayna markasta u tago. Aniga I cannot do if I, maxay ahayd, keligay hawsha qaado. Aniga ilmaha haddaan qaado dhib bay igu tahay, dhibka hawsha iga badanayso." Afkiya gacantaan isa saar, xabadka alla ku tira, xabad weyna, yaa xabad weyna. Meeshaanay marna intaasoo boqoltimo madax kusoo dabaysaa, marna cidiyaha kusoo samaynaysaa. Markaasaan iri, "Ilaahayow, aday mahad ku sugnaat. Ilaahow, adaa gabar Soomaaliyeed iga dhiga. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin." Marka gabdhaha Soomaaliyeedow, annagu dad waxaa nahay, maasha Allah tabaaraka, Ilaahay karti u dhalay oo carruurtooda inay korsadaan aan ka baqaynin, oo hooyanimada og, inay ilmahooda ayagu oo hawsha ogol oo kartilo isku kalsoon baana Ilaahay naga dhigay baanan uga xamdi naqnay iyo hooyooyinkayagii oo naga horreeyay oo na soo bare. Afrika meeshii naag ugu roon waa dumarka ugu roon oo ugu firfircoon oo ugu kartada badan waa dumarka Soomaaliyeed. Guddigiin sidaa ku wada farxoo ogaada. Markaan arkay islaantaas, wallaahi waxaa iri, "Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin." Ilaa intay xoog la eg tahay iyo intay dharar la eg tahay iyo waa naag waxba aniga yarayn. Maxay ahayd? Kaala arag haddana waa ku kaasa. Waxay ku leedahay, I can raise by myself on so lot of work. Let him raise." What kind of a mother are you? Xayawaankaaban, digaagaaban hooyadeed dhaafaynin, dhuraagaaban hooyadiis dhaafaynin, bisadaaban hooyadeed dhaafaynin, ilmaheeda dhaafaynin. What kind of a hooyaata? Digaagadaa ilmahaaga korsa garanaysee oo korsan kartee, shimbirta yar baa ilmaheeda korsanaysa, yaa hooyo bisad baa ilmaheeda korsanaysa oo eygii baa korsanaya, cawshii baa karsanaysa, neefka xoolaad aragta ilmihiisa si u korsanayo. Markaas iyadoo feere weynoo weliba Ingiriiska ay jaamacad uga soo baxday ku leedahay, "I can," ku leedahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaan wax walba xoog maana, waa niyad, waa qalbiga iyo niyadda saad isugu kalsoon tahay. Naagtaa waxay ku leedahay, "Waa baqaya, ilmaha keligay ma korin karo, waa ilmo waaweyn." Marka gabdhaha Soomaaliyeedu aad baad u sharfoontihiin. Ilaahay qaar badan ha idin siiyo. Waanuna dadaalaynaa. Ilaahayna mahad waxaan janna fardowsaha geeyo hooyooyinkii ayayooyinkii naga horreeyeen oo ilmahooda korsan jiraan oo dhabare. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka sheekadaasaan idinka wallahi waagi kuu baryaba waxbaad arka aad ku yaabta ama aad maqal. Adduun haddaad nooshahay, adduun waxaad u nooshahay inaad maalin subax walba wax barato ood wax learning garayso. You live to learn bay dhahaan gaaladu. U noolow inaad wax barato.